بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeennii Albayquuniya waxaanu soo gaadhnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala beytka 21aad oo aan darsigeenna ka qaadan doonno, aan ka bilaabi doonno haddii alla yidhaahdo, ayadoo darsiga u dambeeyey aan ka soo bilownay xadiidka caaliga ah: wa kullu maa qallat rijaaluhu calaa wa didduhu daaka aladii qad nazala, oo aanu kaga soo warrannay xadiidka caaliga ah iyo xadiidka naasilka ah, oo markii lasoo koobo macnihiisa aanu nidhi xadiidka naasilka ah waa xadiidka mar walba sanadkiisu uu yar yahay, rijaashiisu ay yar yihiin xagga tirada oo ay u dhow yihiin nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, iyo tafsiilkii aan soo gelinay. Naasilkana waxaa la yidhaahdaa xadiidka sanadkiisu iyo rijaashiisu ay fog yihiin oo ay ka fog yihiin nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaa kaloo aan soo qaadanay xadiidka loo yaqaano mawquufka, oo aanu nidhi wixii loo tiiriyo saxaabada waxaa la yidhaahdaa mawquuf, oo asagana qaybihiisii kiisii qowliga ahaa iyo kiisii ficliga iyo taqriiriga intaba aanu ku soo sheegnay. Waxaanu soo qaadanay xadiidka mursalka ah oo aanu nidhi wa mursalun minhu saxaabiyu saqat aanu nidhi ayaanu soo qaadanay, qariibkaanu soo qaadanay, kadibna xadiidka munqatica ah iyo mucdalka, mudallaska oo laba qaybood u qaybinay. Intaa ayaan darsigeenni u dambeeyey aan jeclahay inaan dib idiin xusuusiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Amaa darsigeenna caawa, sida aan sheegay, waana dersigii afraad, waa dersigii shanaad, saxiix, waa addarsu alkhaamis in sha allahu tacaala. Beytka 21aad ayuu nooga bilaabanaya.
وما يخالف ثقة فيه الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا.
Mu'alifku raximahu llahu tabaaraka jala wacala wuxuu leeyahay: wamaa yukhaalifu hiqatun fiihi almalaa. Waa qeybta koobaad wey. Wamaa yukhaalif, wamaa xadiidka yukhaalifu khilaafa hiqatun, yacni wamaa xadiidka yukhaalifu khilaafa hiqatun, nin hiqa ah, fiihi dhexdiisa, almala ay aljamaaca. Yacni xadiidka hore baanu ku soo marray, xadiidka shaadka loo yaqaan. Haddii aad xusuusataan, wuxuu ku dhihi doonaa: wamaa yukhaalifu hiqatun fiihi lmalaa fashaadu. Shaad baa la yidhaha xadiidka. Haddii aad xusuusataan xadiidka shaadka ah, horay baanu ku soo qaadannay markaan soo tacriifinay xadiidka saxiixun lidaatihi. Waxaanu nidhi awaluha asaxiixu wa huwa matasal isnaaduhu walam yushad, isnaaduhu walam yushad. Shaadku waa xadiidkaas wey. Marka horey waxaan u soo qaxnoo nidhi shaadka waxaa la yidhaahdaa waa mukhaalafatu thiqati liman huwa awlaa minhu, ama maxaa mukhaalafatu thiqati liman huwa arjaxu minhu. Waatan horey aanu ku soo qaadanay tacriifka. Haddaan mar labaad tacriifinno, shaadka waxaa la yidhaahdaa maa rawaahu almaqbuulu, maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Yacni tacriifkii hore kan waxaa way isku dhow yihiin. Maa rawaahu almaqbuulu waa xadiidka uu wariyo, xadiid uu wariyo nin maqbuula, mukhaalifan liman huwa awlaa minhu, xadiidkaasoo ka maqbuulka ay uu wariyey oo ay khilaafeen liman huwa awlaa minhu, ama uu khilaafay dad asaga ka hiqaysan ama ka maqbuulsan ama ka yacni ka xoog badan xadiidka nin maqbuulah oo ama hiqa ah, nin maqbuul ahoo hiqa ah xadiidka uu ku khilaafay dad ka hiqaysan ama dad ka sii xoog badan ama dad ka maqbuulsan. Xadiidkaas baa waxaa la yidhahdaa shaad ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa baan idhi maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu, aw haddaad doonto waxaad dhihi maa rawaahu thiqatu mukhaalifan liman huwa arjaxu minhu. Way isu tegayaan labaduba, dhibaato ma leh. Macnaha waxaa laga wadaa waa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay. Waa inagii soo maray soomahu awaluhu asaxiix wahuwa muttasil isnaadu walam yushad dacal. Idan hiqa yacni qofka markii shuruuda laga hela baa la yidhahdaa. Marka nin hiqa ah oo aan khilaaf oo khilaafa dad ka hiqaysan, inta haddaad dhahdo way kugu filanta. Ama inaad dhahdo nin maqbuul ah oo xadiidkiisa la aqbalo oo khilaafay dad ka maqbuulsan ama khilaafsan ama khilaafay dad ka xoog badan, ama jamaaca ha noqdeen, ama jamaaca ha noqdeen, ama nin ha noqdo, hal mid ha noqdo. Yacni waxaa weeye khaalafahu liman huwa arjaxu minhu aw khaalafahu liman huwa awthaqu minhu, yacni cid ka maqbuulsan oo ka hiqaysan ayuu khilaafay, aw cadadan ama cadad ka hiqaysan buu khilaafay, ama hal nin oo ka hiqaysan ayuu khilaafay. Midkaa doontaba dhaho, waxaad dhahdaa shaad waxaa la yidhaahdaa maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu aw liman huwa arjaxu minhu. Laakiin marka uu khilaafayo waxaa la yidhaahdaa waa cinda tacaduri aljamci, cinda tacaduri aljamci waa marka ayna suurtagal ahayn in la jamciyo. Waayo asal waxaad ogaanaysaan axaadiistu hadday iskhilaafaan, yacni turuqda iyo waddada loo maro waxaa ka mid a horta in la jamciyo labada xadiid, in la jamciyo. Kitaabka Nushatu Nadarka ah ayaa si wanaagsan Ibnu Xajar Casqalaani raximahu llahu oogu sharxay, iyo kutubta kale dabcan ka sii waaweyn, Ibnu Salaax iyo Nukadka iyo kulli. Waxa weeyaan waa mawduuc muxadisiintu agtooda macruuf ka ah. Yacni xadiidka marka hore waxaa la fiiriyaa labada xadiid in la jamcin karo. Mar hadday labada xadiid in la jamcin karay ay suurtagal tahay, horta marka koowaad waa in la jamciyaa. Haddii la jamcin waayana kadib baa turuq kale loo isticmaalaa oo tarjiixa, mathalan koodee xoog badan. Waxaa kaloo la yidhahdaa xagga taariikhda naasikh iyo mansuukh waa laga fiiriyaa. Ila xadiidna hadduu naasikh yahay oo midka wax nasaqay taariikh ahaan midka dambeeya naasikh ayaa la yidhahdaa, midkii horreeyena mansuukh baa la yidhahdaa. Marka waxaa laga yaabaa xadiidkani inuu mansuukh yahay, taariikhdaa lagu kala saaraa marka. Ama ma ahane xadiidkani waxaa weeye xadiidkan buu ka sanad xoog badan yahay. Ayada waxaan dhihi doonaa marka hadday saa noqoto ziyaadatu thiqati maqbuul. Qaacido kale waa iyadana, ziyaadatu thiqati maqbuul, yacni ninka hiqada ah ziyaadadiisu mar haddayna ka hor imaanaynin qolyahan kale waa maqbuul, waa la aqbalayaa. Idan waa qaacido kaleo iyadana muhiima oo la yidhaha ziyaadatu thiqati maqbuula. Marka haddiiba mar uu ninkan maqbuulka hiqada ah uusan khilaafaynin liman huwa awthaqu minhu, waxaan leenahay asna uu hiqa habti a yahay, waxaan leenahay ziyaadatu thiqati maqbuul. Waxaan hore idinku ballan qaaday kitaabka hadduu dhammaado, haddii aan la yidhaahdo, inaan ayi mas'alo kastaabi culummadu tusaalaha ay ka bixiyeen inaannu ka bixinno. Marka taqriiban kitaabka laba jeer baanu qaadan doonaa. Mar sidan buu noogu dhammaanayaa, markan labaadoon soo bilowno oo ama hal habeen ha noqoto ama laba habeen ha noqoto waxaan ka bixin doonaa marka ayi mas'alo walbaaba Tusaalaan ka bixin doonaa si ay idinku noqoto, yacni shaygan iyo tusaalihiisu. Marka haddii uusan hiqadu khilaafaynin xadiidka uu la yimid ama waxa uu la gooni noqday, hadduu ka hor imaanayo shaad baa la yidhaahdaa baan nidhi. Haddii uusan ka hor imaanaynina waa ziyaadatu hiqa maqbuula ayaa la yidhahdaa. Qofkan hiqada ah ziyaadada uu qoladan kale kala ziyaado noqday ama kala gooni noqday waa la aqbalayaa. Taasna waa middaa wey. Marka markaan leenahay shaad waa goorma? Waa cinda tacaduri aljamci, waa marka ay suurtogeli weydo in la jamciyo labada xadiid. Limaada? Qaacido kala qabsada, waxaa la yidhahdaa alicmaalu awlaa min alihmaali. Aan ku celiyo: alicmaalu awlaa min alihmaali. Labada nasba in lagu camal falo ayaa ka mudan in mid ka mida la tuuro. Idan labada nas inta lagu camalfali karo oo labadaba la jamcin karo ayaa ka awleysan in mid la tuuro. Alicmaalu awlaa min alihmaali. In lagu camalfalo naskan oo lagu camalfalo naskan ayaa mudan intii mid la tuuri lahaa. Alicmaalu awlaa min alihmaal. Taa waa midaan sheegnay. Midda labaad maxaanu nidhi? Mar hadduusan ninkan hiqada wuxuu ku khilaafay jamaacadan ama liman huwa awthaqu minhu uu ku khilaafay, hadduusan ka hor imaanaynin, waxaanu nidhi ziyaadatu hiqati maqbuul. Qofka hiqada ah ziyaadada uu la yimid lama tuuraye, ayada waa maqbuul, maadaama oo nin hiqa ah oo jabal ah oo lagu kalsoon yahay uu yahay. Idan inta haddii aad fahamteen, waxaanu nidhi wamaa yukhaalifu hiqatun fiihi almala fashaadu. Si fiican baad u fahamteen baan u malaynayaa. Yacni wamaa xadiidka yukhaalifu hiqatun, nin hiqa ah uu ku khilaafo, fiihi xadiidka dhexdiisa, almala, yacni jamaaca. Waa jamaacadee? Waa jamaacatun awthaqu minhu, waa jamaaco kaloo asaga ka hiqaysan, aw jamaacatun awlaa minhu, ama jamaaco kaloo asaga ka mudan, ka xoog badan. Hadduu ninku khilaafo xadiidka shaad baa la yidhaahdaa. Goormo weeye? Waa cinda tacaduri aljamci. Horta waa marka la jamcin waayo weeye. Laakiin haddii la jamcin karo, maxaanu nidhi? Ziyaadatu hiqa maqbuul. Qofka hiqada ah xadiidka uu dadka kala gooni noqday lama tuure ee maqbuul weeyo, waa la qaadan. Marka haddii labada xadiid la jamcin karona waa la jamcinaya. Hadda jamac baa suurtogeli waaye, liman huwa awthaqu minhu buuna khilaafay xadiidka, marka waanu tuurayna. Shaad baana magaciisa la yidhahdaan, waa daciif. Shaad baa la yidhahdaayo xadiidka waa daciif, ilaa in la helo wax shaadnimada ka saara maaha. Wamaa yukhaalifu hiqatun fiihi lmala fashaadu. Tusaalaha waan ka bixinay, miyaan ku celiya mar labaad? Xadiidka goormaa shaad la dhihi karaa? Waa markuu khilaafo liman huwa awlaa minhu, waa markuu khilaafo liman huwa awthaqu minhu, waa cinda tacaduri aljamci, waa marka labada xadiid la jamcin waayo. Maxaa yeelay in la jamciyo ayaa asala. Maxaa yeelay waxaanu nidhi alicmaalu awlaa min alihmaal, yacni in labada nasba lagu camal falaa mudan in la tuuro. In la tuuro waxaa ka mudan horta labada nasba in lagu camal falo. Marka hadduu xadiidkan shaadkaa khilaafo liman huwa awlaa minhu aw liman huwa awthaqu minhu, oo markaasi la jamcin kari waayo, waxaan leenahay xadiidkaa shaad baa la yidhaahdaa. Waalmaqluubu, beytka qaybtiisa dambe sheekhu wuxuu yidhi waalmaqluubu qismaani talaa. Talaada waa iska tatimatulbeyt, beytkan baa lagu dhammaystirayaaye. Waa asagoo ku yidhi waalmaqluubu qismaani, xadiid kale oo nala barayo, wasfi kale oo nala barayo, tilmaan kale oo nala barayo oo maqluub la yidhaahdo ayaa halkan ka gelaynaa. Xadiidka shaadka warkiisu waa koobnaa, waana soo qaadanay. Maqluubow maxaa tahay? Wuxuu ku yidhi maqluubku laba ayuu u qaybsamaa ayuu ku yidhi. Waalmaqluubu Qismaani. Talaada waa iska tatimatulbeyt, beytkaa lagu dhammaystirayaa ee dhagaha u dhigin, iska dhagatir. Waalmaqluubu, xadiidka maqluubka la yidhaahdo, qismaani, waa laba qaybood. Labada qaybood marka beytka 22aad baad ka arkaysaa.
إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم.
Ibdaalu raawin maa biraawin qismu, wa qalbu isnaadin limatnin qismu. Idan wuxuu ku yidhi labu u qaybsamaa xadiidkan. Haddaad maqasho waa maqluub. Maxaa laga wadaa kelimada la yidhahdaa maqluub? Maqluub waxaa la yidhahdaa wax la dabagediyey oo la foorariyey ayaa horta maqluub la yidhaahdaa. Maqluub markaad fahamtay macnihiisa in wax la gediyey ama la foorariyey uu yahay, ayuu beytka 22aad mu'alifku raximahullah wuxuu yidhi: ibdaalu raawin maa biraawin qismu. Ibdaalu raawin, raawi lagu bedelo, maa makaanka, biraawin, maa biraawin, raawi kale makaankiisii iyo booskuu lahaa lagu bedelaayey, qismun, haadaa qismun, kaasi qismi wey. Idan ma fahamtay maqluub? Markaannu duruustan akhriyayno, kitaabkeennu uu bilowna noo yahay, sida fududna aan u akhriyayno, hamoodin wax adag inay tahay, isku adkaynin, waa basiid. Yacni raawi booskiisi la qaaday, laga qaaday oo raawi kale la geli, waa intaa, wax kale ma yaallo, intaas wey. Ibdaalu raawin maa biraawin qismu. Asbaabaha la iskugu beddelayana way badan yihiin. Asbaabaha raawi loogu beddelo raawi kale waa asbaabo fara badan weeye. Waxaa ka mid ah horta matnigana wuu galaa, sanadkana wuu galaa, oo iqlaabku ama maqluubku wuxuu noqon karaa fi sanadi waalmatni, sanadka iyo matniga labada wuu galaa. Maxaa keeni kara marka in raawi raawi lagu bedelo ama matniga xadiidka lagu bedelo matni? Aqraad dhowra baa keenaya. Haddaan soo khulaaseeyo, sahwi iyo khata wuu keenaa. Carabkaaba kaga dhacay, maxaa la yidhahdaa, sheekhii xadiidka akhrinayey yaaba wuxuu isku khalday Cumar iyo Camar. Waa macquul. Meeshii Cumar uu ka dhihi lahaa ayuu Camar yidhi, soo maaha? Meeshuu Sahal ka dhihi lahaa yuu Suhayl yidhi. Wixii way isu ekaan karaan, waa macquul. Idan ibdaalu raawin maa biraawin qismu. Waxaa kale oo dhici kara iltibaas, inuu isku qaso, saan sheegnay. Waxaa kaloo dhici kara camdan, kas iyo olakac, ayadana way dhici kartaa. Waana meeshay culummadu ay ku magacaabaan saariqulxadiid, waa ninka ugu tuugsan, saariqulxadiid, midka ay ahlu xadiidku ay ku magacaabaan wey. Qofka xadiidkani ama raawigani ama matnigani kas oogu beddelaya matnigani waa saariqulxadiid, waa midka xadiidka xadaya weeye, qasad cajaa'iba wey, waana khatar weeye, waana waciid adag baana ku soo arooray qofka noocaas oo kale ah kas iskugu beddelaya. Ayib, idan maxaanu nidhi? Khata buu noqon karaa, wuxuu noqon iyo sahwi, yani sahwi iyo khata buu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa iltibaas, wix baa isu ekaan kara, wixii baa isu ekaan kara. Khata'a iyo sahwiga waa waxaad olakac u samaynin, iltibaaskuna waa isu ekaansho. Camar iyo Cumar way isu yar egyihiin, Sahal, Suhayl way isu ekaan karaan. Camdiguna waaba uu kas baan nidhi. Mid kalaa jira, liajli alimtixaani waalikhtibaar, alimtixaanu liajli alikhtibaari waalimtixaan, yacni kas buu u samaynayaa, laakiin kastan waa maxay? Kastii iyo kasta way kala duwan yihiin. Kastan waa lilikhtibaari waalimtixaan. Waxaa la doonayaa in la kala barto ama la fahmo ninkan inuu yahay nin sugan oo hiqa ah oo thabti ah inuu yahay in kala raba in la ogaado.
Kadib baa maxaa la samaynayaa? Xadiidii baa la iskugu khaldayaa ama ruwaaddii xadiidka ayaa la isu dabamarinayaa. Waxay wariyaan culummadu, alimaamu Albukhaariy raximahu llah markii uu tegey Baqdaad oo Masar ka tegey, ayaa waxaa la yidhi 10 nin, waxaa la yidhi ninka hala imtixaamo xifdigiisa. Markaasaa 10 nin baa min 10 xadiida loo dhiibay. 10 nin ayaa min 10 xadiid loo dhiibay. Markaasaa ninkaa sanadka uu hayo, matniga uu aqrinayo, sanadkiisa nin kala haya. 10kii xadiid mid walba waxaa lagu rakibay sanad gooni ah. Nin baa akrinaya marka: xadathanii fulaan, qaala akhbaranii fulaan, qaala amba'anii fulaan. Wuu wadayaa. Sanadkii markuu taxo ayaa sanadkan matnigiisii matni aan ahayn buu ku rakibayaa. Qaala qaala rasul sal ly slam, xadiidka buu akrinaya. Idan matnigan iyo xadiidkan isma leh. 10kii hore markuu dhameeyey nin walba ayuu kii kalena 10kii bilaabay. Wuu dhegaysanaya Imaam Albukhaari. Ninka labaadna 10kiisa iyo matnigu waa isdaamarsan yihiin. 100kii xadiid markii la dhammeeyey ayuu Imaamulbukhaari bilaabay raximahullah. Wuxuu yidhi matniga xadiidkaasaa lahaa, matnigaasna xadiidkaasaa lahaa, maxaa la yidhahda, sanadkaasna matnigaasaa lahaa. Idan waxaa dhici karta liajli imtixaan, siduu Yaxya binu Maciin raximahu llahu tabaaraka wa tacaala uu sameeyey oo kale. Marka Yaxya binu Maciin raximahu llahu tabaaraka raximahullah asagana aad buu arrintaa u samayn jiray marka qaarkood. Idan Imaam Albukhaarina waa lagu sameeyey raximahullah, waana wixii dhici kara liajli alimtixaani walilikhtibaar. Si kastaba ha noqotee, iqlaabku ama maqluubku ama iqlaabku waa shay matni matni lagu bedelo ama rijaal lagu bedelo rijaal kale. Way dhici kartaa liajli aliltibaas, inay qofka iska dhex gasho. Way dhici kartaa liajli alkhata waasahw, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara liajli camdan iyo olakaca oo edabdarro keeni karta, ayadana way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karaa liajli alimtixaani walilikhtibaar. Si kastaba ha dhacdee, xadiidkaad noocaa ku aragtaa lagu baraya in magiciisa maqluub la yidhahdo. Sheekhu marka wuxuu yidhi raximah llah: waalmaqluubu qismaan, ibdaalu raawin maa biraawin qismu. Idan raawi lagu bedela raawi waa qismi. Ibdaalu raawin makaana raawin aakhara, yacni raawi makaankiisi raawi kale lagu bedelo, qabso, waa qaybe. Inta kale fiir, wuxuu yidhi: wa qalbu isnaadin limatnin qismu. Wa qalbu isnaad, sanad la bedelo, limatnin, matni kale loo bedelana, asagana qismun, waa qismi kale. Idan raawigana waa gala raawin biraawin, sanad matni kale loo bedelo, intii sanad lasoo kaxeeyo in matni la saaro, isna waa galaa. Waadix baan u malaynaya. Raawi Camar oo Cumar lagu bedelo waa qeybta koobaad. Tusaale, sanad lagu bedelo matni, yani sanad baa lasoo kaxeeyey. Marka sanadkii lasoo kaxeeyey, hadda idinku waxaa soo barateen, maxaa la yidhaha, mathalan Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu, sanadka aan ka soo sheekeynay, mathalan Yaxya Alansaari iyo Ibraahim Itaymi iyo maxaa la yidhahdaa iikan Calqama, sanadkii noocaas aan gariib ku soo marnay yaad soo kaxaysay. Sanadka hore usoo sheegnay Cumar bin Khataab ayaa nabiga ka maqlay soma sal ly slam, inama alacmaalu, matniga ayaa waxaa soo kaxaysa Yaxya binu Saciid can Naafic can Ibni Cumar can inabi, xadiidkaasaad akhrida. Sidaa daraaddeed, yacni sanadkan aad soo kaxaysay iyo matnigan isma leh, matnigan isma leh. Marka wuxuu yidhi: ibdaalu raawin maa biraawin qismu wa qalbu isnaadin limatnin qismu. Idan maqluubku waa daciif, maqluubku asalkiisu waa daciif, ilaa in laga helo waxaan la gediyey ee maqluubka laga dhigay asaga oo mataqaanaa toosan in la helo mooyeen asal ahaan. Arju inaad fahamteen xadiidkii hore oo wamaa yukhaalifu hiqatun fiihi lmala fashaadu, iyo qaybtan kaloo ah walmaqluubu qismani tala ibdaalu raawin maa biraawin qismu wa qalbu isnaadin limatnin qismu.
والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية.
Walfardu maa qayadtahu bihiqatin Aw jamcin aw qasrin calaa riwaaya. Mu'alifku raximahu llahu tabaaraka jala wacalaa halkan wuxuu ka gelayaa bayd aan horay si soo qaadanay oo gariibkii ahaa. Laga yaabo inay wax yar ku kala duwan yihiin, laakiin macnuhu waa isku noocii wey. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llah: waalfardu, xadiidka mufradka loo yaqaan ama fardiga loo yaqaanaayi, maa xadiid baa la yidhahdaa qayadtahu aad ku xidhay ood ku gooni yeeshay wey. Qayadtahu aad ku gooni yeeshay bihiqatin, nin hiqa ah. Idan mufrad maxaa la yidhaahdaa ama fardi maxaa la yidhaahdaa? Waa xadiidka aad ku gooni yeeshay oo keli a nin hiqa ah. Maxaa laga wadaa? Waa maa rawaa man farada bihi hiqa. Aan tacriifina marka. Waxaa la yidhahdaa xadiidka mufradka ah ama fardiga ah man farada bihi hiqa, nin hiqa ah waxa uu kala gooni noqday, uu la gooni noqday baa la yidhahdaa. Walam uusan, maxaa la yidhahdaa, iikeen cid kalena aynan la warinin. Aan ku celiya halkaasi. Fardiga waxaa la yidhaahdaa man farada bihi hiqatun, waa xadiidka uu nin hiqa a wariyey. Nin hiqa ayaa wariyey xadiidkaasi, laakiin yuu kala gooni noqday? Wuxuu kala gooni noqday mathalan culummadii ay isku meesha joogeen. Way qaybiyaanoo waxay dhahaan fardun mutlaqun aw fardun mucayanun, labadaas u qaybiyaan. Marka koobaad, waalfardu maa qayadtahu, waa xadiidka aad ku xidhay oo aad ku lug xidhay bihiqatin, nin hiqa ayaad ku lug xidhay, oo waxaa tidhi lam yarwi hada alxadiidi ilaa hiqa. Fiiri, xadiidkan ma warinin oo hebel ninka la yidhahda kama warinin ilaa hiqatu, nin hiqa a ma ahani. Inta kale ee ka warisay waa ducafo, inta kale ee ka warisay waa dad ducafo ah. Idan xadiidkaasi hiqadiisa waxaa la gooni noqday hal nin oo keli ah. Ila fahmaan u malaynaya. Xadiidkaa hiqadiisa waxaa la gooni noqday nin gooni ah baa la gooni noqday. Yani xadiid baa sheekh laga warinaya, markaasaa waxaa tidhi sheekhaasi axaadiidta dadka ka qaatay lam yarwih ilaa hiqa, yacni ninkaas unbaa hiqa ah, inta kale waa ducafo ayaa tidhi mathalan. Taasi waxaa weye waa qeybta koobaado. Waalfardu maa qayadtahu bihiqatin, waxaa la yidhahdaa waxa aad ku lug xidhay nin hiqa ah, yacni maa rawaahu ilaa hiqatan, ninkaasi qolada cid kale kama wari ilaa hiqa unbaa ka warisay. Ninkaasi dadka ka wariyey hebel unbaa hiqa ah, hebel baad ku xidhay. Marka arrintaas taa waa mid. Midka labaad wuxuu ku yidhi alfardu maa qayadtahu bihiqatin aw jamcin. Xadiidka fardiga waxaa la yidhahdaa aw jamcin. Jamcana waxaa la yidhahdaa, yacni waa waxaa tidhi mathalan xadiidka maa rawaahu ilaa ahlu shaam, xadiidkan ma warinin ilaa reer shaam ma ahani. Aw jamcin baa laga wadaa, yacni xadiidkii waxaad ku xidhay ood mucayan ooga dhigtay ama aad u nisbaysay. Walidaalika waxay ku magacaabaan, yani waxaa weya waa xadiidun mucayan aw xadiidu nisbina waa la dhahaa, ama nisbi oo ayaga loo tiiriyey. Ahlu Muqdisho basaa wariyey mathalan, ahlu Shaam basaa wariyey mathalan, ahlu Xijaaz basaa wariyey xadiidka mathalan. Soo maart xadiidka marka waxaa la mucayanna waa la yidhahda, nisbina waa la yidhahdaa, nisbatan ila ahli Shaam, nisbatan ila ahli Masr, nisbatan ila ahli maxaa ahli Xijaaz, ila aakhirihi. Marka aw jamcinta saas oola jeeda. Waalfardu maa qayadtahu bihiqa oo hal nin ah, aw jamcin ama yacni nisbe aad u nisbaynayso jamaaca mucayana. Yaa jamaacada waayo? Waxaa la jamaacatu min ahli Shaam.
Yacni xadiidkan ma warinin ilaa, maxaa la yidhahda, ninkaasi xadiidkaa kama qaadanin ilaa jamaacatu min ahli Shaam aw jamaacatu min ahli Xijaaz aw jamaacatu min ahli Maqdisho mathalan, tusaale ahaan oo kale, ilaa jamaacatu min ahli Suumaal. Jamaaco Soomaali unbaa ka maqashay, jamaaco reer Masraa ka maqashay, jamaaco reer Shaamaa ka maqashay. Taasna waxaa la yidhahda aw jamcin ayaa la yidhahdaa. Waalfardu maa qayadtahu bihiqatin aw jamcin. Sidoo kale aw qasrin, aw qasrin calaa riwaayatin. Waxaa tidhi riwaayadani aw qasrin calaa riwaaya, aw qasrin calaa riwaayatin, ama waxaad ku koobtay calaa riwaaya, riwaayadaasi saa unbay ku timid. Hadihi riwaaya qad jaa'at bi hadihi siiqa, riwaayadan qaabkan ayay ku timid. Waa laga yaabaa iyadoo noocyo kale inay meelo kale ku timaado, laakiin waxaad leedahay riwaayadani qaabkan besa ayay ku soo aroortay. Intaba waad dhihi kartaa. Aan ku celiyo beytka: waalfardu maa qayadtahu bihiqatin aw jamcin aw qasrin calaa riwaayatin faqat. Bimacnaa waa maxay fardiga? Maxaa la yidhahdaa? Maa qayadtahu bihiqa, hal nin oo hiqa a baad ku xidhay. Waxaa tidhi xadiidkani maa rawaahu ilaa hiqa, xadiidkan dadka wariyo o dhan waa ducafo ilaa ninkaasaa hiqa a mathalan. Taas waa dhib yartaa marka. Aw jamcin, maya, waxaa tidhi xadiidkani jamacaas unbaa wariyey. Yacni maxaad u nisbaysay? Ahli Shaam. Maxaad u nisbaysay? Ahli Xijaaz. Maxaad u nisbaysay? Ahli Suumaal, sooma? Aw qasrin, qasrin calaa riwaaya. Maya, waxaa tidhi xadiidkan riwaayadaa besuu ku yimid, riwaayo kale kuma iman. Xadiidkani halkaa riwaayo unbuu ku yimid, laakiin riwaayooyin kale kuma imanin. Haadihi riwaaya faqad, riwaayadaa bes ayuu ku yimid, qaabkaa besuu ku yimid, siiqadaa bes ayuu ku yimid. Idan maxaa la yidhahdaa xadiidka? Fardi baa la yidhahdaa. Idan mujida saddex baan u qaybinay. Saddexdaan u qaybinay waa maxay? Waxaan u qaybinay inuu hal hiqa a wariyey, sida Cumar bin Khataab oo kale mathalan, xadiidka uu laga soo wariyey oo hiqa waxaa ka wariyey Calqama, waa hiqa wey, soo maarti? Xadiidka mufrad dhinacaasu ka noqonaya, xadiidkii mufradka aan kusoo marnay. Xadiidka ninkan baa bes, ninkaasoo hiqa baa ninkaa ka maqlay. Xadiidka Cumar bin Khataab ku tatbiiqi, Calqama iyo Ibraahim Itaymi iyo Yaxya Alansaari iyo halkaa ku yani ku mithaali, yani hiqada un baa ninkaa ka maqlay, inta kale maya. Aw jamcin, ama ahlu Suumaal baa xadiidkaa maqlay. Walidalika waxaad dhihi tafarada, in badan baad arki doontaa, tafarada hada alxadiidu, xadiidkan waxaa la gooni noqday ahlu Shaam wa ahlu Xijaaz. Aw qasrin calaa riwaaya, ama waxaad dhihi xadiidkani wuxuu ku yimid haadihi ariwaaya faqad, riwaayooyin kaleba kuma imanin xadiidkan isaga.
وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرفا.
Wamaa bicillatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifa. Halkan mualifku wuxuu ka gelayaa, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, xadiid kale oo magiciisa la yidhaahdo mucallal. Horey baan kusoo maray, sooma xustaan cilada? Awaluha asaxiixu wa huwa matasal isnaaduhu walam yushadda aw yucal, aw yucal. Cilada waa taanu horay aan ku soo marray oo aan u bixinay irsaalu lkhafiy. Cilada waa taan horey aan kusoo marray, alirsaalu alkhafiy waa taan kusoo maraynay. Marka wuxuu yidhi wamaa xadiidka bicillatin, ay bisababi cillatin gumuudin, cilladaasoo gumuudin mid hoos u qarsoona aan la arkaynin dheh, aw khafaa ama qarsoon. Wamaa xadiidka bicillatin, bisababi cillatin, cillo sababteed, cilladaasoo gumuudin aan la arkaynin, waa yani waxaa weeyaan khafi wey, aw khafaa ama qarsoon, way isku macno dhow yihin. Gumuudin hoos shayga u qoonee moolka ahee biyaha gudaha markii loo galo oo hoos loo galo ayaa laga wada. Marka cillo aan muuqanaynin oo qarsoon, aw khafaa qarsoon, Marka waxaad dhihi kartaa wamaa bicillatin gumuudin aw khafa. Wamaa xadiidka bicillatin, bisababi cillatin, cillad sababteed, gumuudin, cilladaas oo aan la arkaynin, aw khafaa, qarsoon, xadiidka ay ku timaado ama ay ku timaado, xadiidka mudaribun baa la magaciisa lagu baraya. Xadiidka ay ku timaado cillo aan la arkaynin oo qarsoon, cilladina waa xanuune. Alcilla waa xanuun, intaa un ka qabso. Cilladu waa xanuun. Hebel cilla haysa, macnaa waa xanuun yahay, waa xanuunsan yahay wey. Gaadhiga cillad baa iga gashay, waa xanuunsan yahay wey. Telefoonka cilla iga galay, waa xanuunsan yahay wey. Idan cilladu waa xanuun. Idan wuxuu ku yidhi xadiid kasta oo dhexdiisa ay ahaatay cillo qarsoon oon muuqanaynin, ilaa dadka dee takhasuska kule, dee dadka maxaa la yidhahdaa iiken jahaabidada ah ee cilmigan ku takhasusay, oo waa dad koobanaday, yacni qumuudkaa ma soo saaray cillada ilaa dad qarso, dad gooni ah mooyeen. Xadiidka magaciisa waxaa la yidhahdaa mucallal ama mudarib aan hidaayi, cafan, mucallal baa la yidhahda, isku khalday. Xadiidka mucallal baa la yidhaahdaa, mudaribku noo imaan doonaa. Cindahum ay cinda ahli alfan, yacni fannigan dadka yaqaana agtooda loo yaqaanaa mucallal. Qad curifa, saasaa lagu yaqaanaa. Waa tatimatulbeyt. Idan beytku macnihiisu muxuu noqday? Xadiidka ay ku jirto cillad qarsoon magiciisa mucallal baa la yidhaahdaa. Cindahum ay cinda ahli lfanni, fannigan mustalaxa ah dadka ku caanbaxay, xadiidka dhexdiisa ay cillo ku jirta qarsoon oo hoos u qodan, waxa kaasaa qad curifa lagu yaqaanaa cindahum ay cinda ahli lfanni. Idan waa iska waadix weeye. Xadiidka horena waan u soo marnay, maxaa la yidhahda iikeen alirsaalu alkhafiy, asagana waa horey baanu ku soo marnay. Marka xadiidka cilladu ay haysee mucallalka ah waa xadiidka ay cillad qarsoon ay ku jirto. Waxaana soo saari karo oo keliya dadka jahaabidada ah ee cilmigan ku takhasusay. Mithaalkiisa markii aanu keenno ayaa si fiican u fahmi doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wamaa bicillatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifa. Nacam.
وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن.
Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfanni. Halkaasaan ku joojin doonaa darsigeenna caawa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Mu'alifku wuxuu yidhi wadu ikhtilaafi sanadin, wadu ikhtilaafi sanadin, sanadka uu dhexdiisa ahaaday, ama wadu ikhtilaafi sanadin, sanadka khilaafka u saaxiibka ah ee dhexdiisu uu khilaafku ku jiro ee iska hor imaanaya baa lagu yidhi. Khilaafku wuxuu ka wadaa yacni wadu ikhtilaafi sanadin, sanadka khilaafka u saaxiibka ah, duu bimacnaa saaxib wey, sanadka khilaafka u saaxiibka ah ee dhexdiisa uu khilaafku ku jiro, aw matnin, waduu ikhtilaafi matnin, yacni matniga khilaafka u saaxiibka iska hor imaanayaay magiciisa mudarib baa la yidhahdaa. Waa lagu baraya marka. Mudaribka waa shaygu markuu isbaraanburo, dhadhaqaaqo oo taxarug sameeyo oo iska hor imaado, sida biyuhu iskaga hor imaanayaan oo kale ayaa mudarib la yidhahdaa cinda uhayli alfanni, yacni fannigan dadka u saaxiibka ah wey. Yacni saasay u yaqaanaan, yacni dadka fannigan u saaxiibka ah waxay u yaqaanaan maxaa la yidhaahdaa uhayl waa taskhiir weye. Yacni waxaa weeyaan dadka waxaa laga wadaa un dadka fanniga yaqaana waxay u yaqaanaan magiciisa mudarib ayay u yaqaanaan. Yani cinda ahli lfanni unbaa uhayl taskhiir looga dhigay. Yani uhayl waa taskhiiru ahl wey. Marka cinda ahli lfanni meesha ku dhihi lahaa ayuu ku yidhi cinda uhayli lfanni inbuu ku yidhi.
Marka waa dadka ehelka fannigan u saaxiibka ah buu ka wadaa mualif. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin. Idan xadiidku hadduu iska hor imaado oo matnigiisu iska hor imaado ama sanadkiisu iska hor imaado, xadiidka magiciisa mudarib ayaa la yidhaahdaa. Intaa mura inuu ku baro inaga sidaan markaanu soo barnay xadiidka saxiixa ah shuruudiisa, lidaatiga shuruudiisa, xasanka lidaatiga shuruudiisa, maxaa la yidhahdaa, saxiixun ligayrihi shuruudiisa, xasanun ligayrihi, intaasa la xujaystaa baan idhi. Inta kale waxaa lagu barayaa wasfi iyo tilmaan unbaa lagu bari. Qad yakuunu wa qad laa yakuun, waan soo marnay inay wayna dhici kartaa, wayna dhici kartaa, laakiin inta kale daciif bay asal loogu xisaaban yihin. Laakiin idiraabka inuu ka baxaa suurtagal. Wasfi unbaa lagu bari. Xadiidka noocaasa shaad baa la yidhahdaa, xadiidka noocaasa maqluub baa la yidhahdaa, xadiidka noocaasa fardi baa la yidhahdaa, xadiidka noocaasa mucallal baa la yidhahdaa, xadiidka noocaasa mudarib. Wasfi iyo tilmaam baa lagu bari, laakiin qad yakuun wa qad laa yakuun. Wuuna noqon karaa xadiid la xujaysto, wuuna noqon karaa xadiid daciifa, asal ahaan daciif ka tirsan yahay. Hadda marka wuxuu ku yidhi matni baad artay matni khilaafay, matni baad artay matni khilaafay, sanad baad artay sanad khilaafay, asal maxaa la yidhahdaa? Mudarib ayaa la yidhahdaa cinda uhayli lfanni, yani dadka fannigani yaqaana agtooda waxaa looga yaqaanaa mudarib baa la yidhahdaa. Idan darsigeenna mar labaad haddaan soo akrino.
وذو اختلاف سند.
Darsiga 21.
وما يخالف ثقة فيه الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرفا، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن.
Hada wabillahi towfiiq, wjazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.